CK waa ku dhageystay, waa ku maqlay, laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego. Halka midaan kuu sheega waxaa waaye, aniga qaacidada aan aaminsanahay, hadday qaraar tahay iyo hadday macaan tahayba, marnaba ma dhacaysa inaan bedelo. Idinka dhalinyaro waa isla nahay, laakiin waxaad idinka sii tihiin dhalinyaro youtuber aad tihiin oo maantana inaa wax ka hadashiin oo inaa wax faagtiin oo inaa wax reaction ka bixisiin oo caadi waayba, waa part of your dhalinyarimadiina ka mid tahay. Gabadha ani waxaa hadalka ku bilaabay, waxa qiimaha leh waa la qarsadaa. Adiga Cumar ahaan kaa qarimaa, qasab maaha inaan public keeno, qasab maaha inaan public ka sheego, laakiin adiga intaan waco oo adiga kusoo waco si private waa kuu bari karaa, waana kula hadalsii karaa. Adiga taada intaasa uga jawaaba, laakiin hadday dhahda si public keen gabadha, aniga nafteeda waa ka jecla, mana imaanaysa public. Taada usoo noqonaa, taada usoo noqonaa.
Sug, sug, sug. Ani teed intaada ka tegin, waa ku saxan tahay horta. Saa hadalku u dhigtay kaftan ahaan leh ani ka waday, maadaama public ku dhiirataba inaad ka sheegtid, inaad magac sii raacsatay, ilaa annaga ma naqaane. Faa'iiso hadda meeqa gabara lahaa adduunku nool?
Ama aa iska dhahdid a magaceeda ugu horeysay.
Markaa fa uu ka bilaabo.
Shaqo ka wada dhexeyso, hadduu xiriir ka dhexeeyo, hadduu ilmo ka dhexeeyo, haddii saaxiibtinimo ka dhexeyso, laba qof kasta waxa ugu weyn ee ka dhexey kara kalsooni waayo. Aniga waxaa aaminsanahay gabadha inay 100% igu kalsoon tahay, anigana waxaa aaminsanahay 100% inaan iyada ku kalsoonahay. Muhiimadda ma ahan dadka siday noo arkaan iyo muhiimadda ma ahan dadka waxay naga aaminsan yihiin, laakiin muhiimadda waxaa waaye labadanada sida isku aragno. Jaceylka dhabta ah adoona hadlinaa lagu fahmaa, adoona hadlin aa lagu fahmaa, adoona wax sheeganinaa lagu siinaa. Qofka xitaa uma baahnid inaad baahidaada gaarka kala hadashid, qofka asagaa ku fahmaya. Dad waxaa jira kumanaan kun oo erey adoo ku hadlaayo misena aan waxba kaa fahmayn, iyo dad waxaa jira adoo aamusan ku fahmayo. Kuwa adoo aamusan ku fahmayo waa dadka dadka kugu dhow waayo. Qofka dadka kugu dhowna oo qofka naftiisa ku sii waayo. Ani markaan dhahay gabadhaasaa meeshaan message uga gudbinaa, gabadhaasaa meeshaan message uga gudbinaa, inaan u sheego, waxaan rabaa inaan u sheego oon kusoo khatima. Waxaa laga yaabaa dadka aad la nooshahay inay si duwan ay ku arkaan, qof walaala u tahay, qof saaxiiba u tahay, qof daris aad tihiin, laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego nolosha dhan ee adduunyada had ii tahay aniga. Haddaan adiga ku haystane, dunida oo dhan waa ka hortagi karaa oo cidna igama guuleysanayso. Hadda adiga ku yahay waa fahankaaga iyo jaceylkaaga ee Ilaahay nolosha adduunyada, nolosha aakhira kuu qurux badiyo. Maxamed Bashiir, ada wax maa qabtaa?
May, anaa su-aal hayade.
Waxba maaye.
Adi su-aashaada miska socone.
May, waxaan weli fahmi lahaa waxa weeyaan, gabadha Afrika may joogtaa mise Maraykanay joogtaa? Intaasa fahmi weyne.
Gabadha Maraykanka joogtaa ugu dhahay.
Gabadha Maraykanka may joogtaa mise Afrika?
Aa kuu jawaaba, dhegeysa. Waaye.
Maraykanka may joogtaa gabadha?
Dumaashideed.
Haa, dumaashidee Maraykanka may joogtaa?
Ee dhegeysa, aa kuu jawaabe.
Maxaa iyo meyle aan rabay.
May, waa kuu jawaaba.
Maraykan hadday joogi lahayd, laba xadiis uu kusoo dari lahay. Maraykan ma joogto.
Waa kuu jawaabaa, dhegeyso.
Aniga intaas iska kabta walaalkii.
Maxamed Bashiir, adin kula qaadqaadahay, waa kuu jawaaba. Waxaa dhahday gabadha aa ka hadlaysay ma Afrikay joogtaa mise Maraykanay joogtaa? Maho muhiimadda qofka meesha uu ku nool yahay ma ahan, ee muhiimadda qofka
Wallaahi oo billahi oo tallahi inay tahay. Waraa waraa oo.
Muhiimadda qofka meesha ku nool yahay
ma ahan ee qofka adiga ma kula nool yahay, niyad ahaan qofka adiga ma kula nool yahay.
waa iska Aamusaa mugo aninayaa biibin.
Ah, maasha Allah, ma Caruush waa la qiirooday alaabtaada. Waxa waaye jacayl hadda waxa waa baabkiisa waa ka baxay. Ma fahan, da'da kordhay, da'da markuu kordhana waxa waaye aniga waxaan jeclahay hal bil, 2 bil waxa iska dhamaa.
Qorax ku dhiigle dooq dhan ma review tahay, yani ma heli karaa le.
Maya, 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 aniga waa hadday fool xuntahay xataa indha shareera u xiraa. Inay imaado muhiim ah bas, inay imaado bis muhiim ah.
Maya. Cumarow, Maxamed Bashiir asagoo maanta da'diisa ku jiro ee meeshuu nin ugu quruxda badnaa, ugu xooga badnaa, ugu dadnimada fiicnaa uu ku jiro, inuu dhahay aniga jeceel ma ku jiro iyo jeceel waa iska xiri inuu dhahay, waxay ka tarjumeen waxyaalaha inta badan dhalinyarada niyad jabiyo. Adiga haddii xiriir aa shala laheyd uu kaa burburo ama lagu xumey ama adi aa xumaysa, whatever, xiriirka uu dhammaaday, micnaheeda ma ahan inay kaa hor istaajiso xiriirka dambe iyo nolosha dambe aa samaysanaysid.
Ii kaadi Arush, waxaan wax ku weydiiyo.
Caruushow.
Arush, aan wax ku weydiiyo.
Aaminsanahay jaceylku wuxuu imaadaa guurka kadib. Waxaa kale
Aniga ninkaan qalbigayga muu ku jiraa, saxaabo? Saddex magac Ilaahay.
Jaceylku wuxuu imaadaa guurka kadib.
Su-aasha hadda kuu soo waday oo qurux ku dhigi lahaan saaxiibkay u celinaya waxay ahayd, haddii realityga laga hadlaayo, nin maaragtay diinta wax ka yaqaanana waa tahay, Haddii sida saxda loo hadlaayo, khubaro fara badanna markii ay qiimeeyeen bahashaan, alxubu bacda sawaaj, waxaan kale waxaa waaye ka helitaan.
Qooq waay, ha xishoonin, ha xishoonin.
Helitaan waaye. Waxaanana ujeedid shahawaad waaye, ka helitaan waaye. Laakiinse jacaylka dhabta wuxuu imaanaa guurka kadib. Wax yar waqti isii fiiriya, sharaxaad yaran oo koobanan kuu galaa. Waxaa arkaysaa qurbahan dhalinyaro aa iscaasha.
Suga hal mar, Cumar, yaa Cumar, hal mar. Dirisla live inuu ka baxa umalaynaa, ma soo celi kari. Ani ma dejina, moogtahay. Haddaa labadiina soo celi kartiin, soo celiya.
Aan fiiri oo fiirinaa, sug.
Warnimayo, kheera idin dhaafay, Ilaahay idin
Habixin, habixin, Maxamed Bashiir.
Bixin ba hortaada intaa yarista dooda noo bilaabatay. Cararin, sug. Dirisla wuu baxa umalaynaya. Dhegeyso, waxaa arkaya qurux ku dhiigle iyo aruush. Rag maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, reer magaala, ii sheeg, ciyaalka xaafadda ee wax fahamsan, jawiga fahamsan. Aan isleeyahay maanta khibradna waa uleeyihiin. Waxaan ka sheekeynayo horta waa tihiin. Waxaa arkaya qurbaha dhalinyaraa arkaya xiriiray sameynayaan, waa iska helayaan, waqtiay isgelinayaan. Waxaan kan ay afka qalaad lagu dhaho loyal, aan annagana u naqaano daacadda, daacaday isku yihiin. Wiilkaas gabadhan iyada besuu ku egyahay, gabadhaanna wiilka besay ku eg tahay. Labadooda daacaday isku yihiin, isma qiyaamaan, kalsooniya isku qabaan, jacayl waxay iyagu arkaan inay ku tilmaamaanna dhexdooda wuu yaalaa markaas, oo waa isku oynayaan, nafay isku yihiin, waa isqalbi jebinayaan, isku soo noqonayaan, waa isdagaalayaan, yacni ma kala tegayaan. Jacayl dhab ah ay aaminsan yihiin inuu ka dhexeeyo labadii qof. Mudday wada socdaan marka ugu yaraan waxay ku dhahayaan 5 years. Xaafadda dhan waa laga yaqaanaa ninkaa iyo naagtaa inay wada socdaan. Qaarkood waa ogtahay marka qurbahan la imaado, adduunkan waa iska hormari. Qaarkood waaba la isla degaawo, waa isfahmeen, waaba isla degeenbo. Haddii la isla dego, maxaa yaalo? Dhan kastaa la iska dabeecad fahmaa. Meeshaan ka hadlaya fiiriya, ayadoo qaarkood ay isla degeen, ay isdabeecad fahmeen oo wax kasta u dhex maray, ugu dambeyntii waxay go'aan ku gaarayaan guur. Bil ma isqabaayaan? U fiirsaya, bil ma la isqabaayo. Yacni markii laba qof oo isku cusub ay isguursadaan, waxaa la lahaa geedkan orodaa ku kortay, orodaa ugu soo degtay. Awalba qof oo maaragtay aadan si fiican isaga fiirina luqunta la gasha aa la lahaa. Dadkan waxaan ku idhi, isfahan uma dhinno, waqti ma u yaro, 5 years aa la isla socdaa ilaa dadka ee isla xantaan oo isla bartay gaareen, waa isla degeen. Degow hadduu wax sheegayo, dabeecad iyo jirkooda xitaa isfahmay, haddana hal bil ma wada joogayaan markay isguursadaan. Marka muhiimadda hadalkayga wuxuu yahay jacaylka waaro iyo jacaylka dhabta ahbo kan waxaa waaye guurka gadaashiis imaado. Intaan ka horeysana waa haasaawo iyo xiiso. Haasaawahaas iyo xiisaha haddii waqti loo yeelo oo labada qofna hadda qurux ku dhiig las u hadlayo, u dhahay ana haddaan helo gabar uu guur dhabka yahay, qurux agteeda wax ma ka ahan, waa galaa. Fikrad ahaan ani waa ku raacsanaya, laakiin dadka maanta jiro ninka saas u hadlaya baadoowe u yaqaaniin. Ani ahaanteyda hadda xilligan anigoo sii ke maanta oo dumar marka la dhaho aqaano si loola haasaawo xitaa oo qurux ku dhiiga ila mid adi ila mid tahay, ani hadda maanta haddii la iweydiiyo gabar guur diyaar u ah oo rabta inay guursato uu guurka dhab ka yahay, haddaan 5 beri aqoonin xitaa diyaaraan wax inaan galo. Ha, laakiinse dadka maanta jiro waxay ku dhahayaan waa degdegtay, baadoo waa tahay, waqtigaa siin laheyd, qofkan waa baran laheyd. Haddii waqti la siiyo, la isbarto, xiisaha waxa dhammeeyaba waa waqtigaas dheeree la isla qaadanayo. Waayo jacaylkii guurka kadib imaanaya waa la hormarsanaa, wax kasta waa la
Maxamed Bashiir, aa kaa hormaro.
Ah, koo caadi waaye.
Cumaro, horta waxaa sheegtay dhan waa wax jiro oo reality ah, laakiin waxaa rabaa inaan kuu sheego, aniga shakhsiyaddeyda waddan gaal waa ku noolahay, laakiin dhaqan gaal ma qaadanin, Ilaahayna iga hayo. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, Ilaahay wuu noo sheegay marka laisguursado dhexdeeda In laisku naxariisto iyo isfahan inuu labada qofood Ilaahay dhex dhigaayo. In laisku naxariisto iyo in laisfahmo inuu labada qofood dhexda dhigaayo. Gabadha markaa banaanka kala joogtaan, waay ee gabadha iyadana kuu shukaansanay, adnaa u shukaansanay, aa u wada hadlaysiin? Waay waalidiintiina dadka isugu dhow isugu keen ogaanayaan. Awalan horta gabadhaa sababta ay kugu guursanaysa ee guurka kaaga helaysa waxaa waaye ragga kale dhan ee asaagaaga oo kale inaa kaga dhowdahay, inaa kaga naxariisanaysid, inaa fahmaysid. Laakiin haddaad dhahday guurka kooraa laisfahmaa, intaa laiskala dhaca saaniya lasaan, waa dhaqan gaalo. Anaga dhaqan gaalo ma ka sheekeynaynin. Dhaqamada inta badan wadamada gaalada looga dhaqmo waayo. Ee jaceyl ma jiraa iyadoo laisguursanin? Jaceyl ma jiraa? Jawaabta waxaa waaye 100% yes, jaceyl wuu jiraa. Qofka marka hore waad ka helaysaa, waad isbaranaysaan, dadkii uu kaaga soo dhawaanaa. Heer waxaa gaaraya qofka hadduusan maalinkaa kula soo hadlin aadan dareemin no, farxadaada aad dareemin. Heer waxaa gaaraya qofka hadduu kaa aamusa nolosha dhan ay kugu adkaanayso, asagoona qofku waxna kaaga xirneen, biil iyo badar iyo cidna aysan kaaga xirneen. Qofka hadduu kaa aamuso adoo 100 qof kale heli kara qofkii raadinaya. Sababtu maxaa waaye? Qofkii niyad ahaan iyo jismi ahaan iyo aqli ahaana qofkii aqbashay, aad waxa u qaadatay dhahda, "Okay, aniga qofkaana aqbalay." Marka dad badanoo waxaa jiro inta xiriiro kasoo halaabay ama waxyaala si ka naqday ama aan ku jirin ama qof xumeeyey, aan u baahana inaan motivate gareeno. Aniga waxaa laga yaabaa inay 10 gabdhood i xumeeyeen, waxaa laga yaabaa inaa 10 gabdhood xumeeyeen. Waxaas waa nolosha caadiga oo qof walba uu maro waayo. Laakiin haddaa maanta qofku fahmay haysatid, adigana qof aa fahmaysa aa haysatid, nolosha way ka macaan tahay adigoo hanti haysto. Wallahi aniga teyd haddaan caruush ahaanteed haddaan ka hadlo, qof aniga dabeecaddeeda bartay, adeegayga bartay, jilcanaanteeda bartay, wax kasta aniga igu saabsan ahaan bartay, haddana saas raalli iiga naqday ee saa igula socdo, 100 qof kale waa iiga wanaagsan, waana iiga farxad badan yahay. Qofka aniga ibiilaayo ee wax kasta iigu bixinayo waxaan ka jeclahay qofka aniga markaan xanaaqsanayo yaqaano, markaan faraxsanayo yaqaano, waxaan necbaha ka tagaayo, waxaan jeclaha sameynaya, qofkaas dadka igu dhow. Marka jaceylka laguu sheegayo, walaalkii, isfahan waayo, in laisu naxariisto. Kadib waxaa imaanayso guur. Guurkana Ilaah baa noo sheegay inuu raxmad dhexdeen dhigayo. Marka guurka araadino waa ka baxan. Intaasaan dhahaa. Maxamed Bashir, waxmaa ku daray?
Isuga hal mar buu meeshaasaan waxyar u darsanaa, waa ku siinaa. Saaxiibkey waxaa dhahday isfaham waayaa dhahday, guurka sax waaye. Naxariisna wuu yahay. Horta annaga Ilaahayna abuurtay, wax kasta oo la sameynayana wuxuu Ilaahay raalli ka yahay aa ugu khayr badan. Annaga dhan saa ognahay. Yani saas markaan u hadlaayo, ani maanta shiikh ma ihi, kuma dhahaayo ma qaldamo, dhalinyara ah, aada dhiiqadeed u badan tahay. Waxaan tusaalaha kugu soo qaatay 5ta sano aan kuu dhahayay heer dadka qaar waxay isla gaaraan, isla degaan. Yani dadkaas isfahan moo dhino. Waxaa arkay maanta dhalinyarada guurkooda 90% ama qurba ha joogaan ama dalka ha joogaan, 90 waxaa arkay gabdho yaryar oo garoobe ah iyo wiilal dhalinyaro ah oo laba mar, saddex mar, afar mar wax soo wada furay. Haddii gadaalaa u fiirisidna, qaarkood waqti dheeray soo wada qaateen. Markaa wareysatid, waa la isku soo diiday, xitaa qaarkood waa isku tanaasuleen, reerooda isaga soo carareen. Yacni markaa qisooyinkooda dhegaysatid waa yaabe, waxaa leedahay dadkan waqti ay isku fahmeen waa qaateen, maxaa khaldan markay isguursadaan hore loogu kala cararooyo? Midda aniga hadaaya aan ku dhahaya ma dhahaya waxay tahay, mataqaanaa, yacni waxaan ogahay before guur haddii waqti la wada qaato qalad in lagu dhacaa imaanayso. Annaga hadda dhallinyaraa nahay, baasha hoosaa geenaa markaa ya ninkii salla ku fadhiista asay u taalaa mugo Ilaahay waan fiirsanaya.
Ma hal mar, ma Maxamed Bashiir hal mar siina marka.
Walaalkii ukaadi, waa ku siinaa. Ninkii salli ku fadhiista asay u taalaa ya hoosaan geenaa baasha. Yacni ninkii masaajid gala asay u taalaa baashaa laga run sheego. Aniga xiriiro waa soo maray. Xiriiradaas intaan ku jiray haag iyo shumis iyo wax waa soo dhacay intaan bufiir guur la gaarin.
Anaga waa yar yarnay, waxaas ma naqaan.
Haddamaya fiiri, baasha markaan bilaabaya waxaa iri Masaajid gashaan.
Hadduuna
Ku soco, ku soco.
Day.
May kabta maa hadduuna haleynayo, runta u sheeg.
Fiir, maya, haddaad masaajid day, war aniga niyow labadiinna iyo 2000 ee daawanayso, Ilaahaygii abuuray.
Ku soco, CK, ku soco.
Ilaahaygii abuuray inaan qanciyaa iiga muhiimsan. Yacni fiiri, aniga dad ma dilin.
War CK, ku soco, adiga waa dhalinyarnimo waay.
Yacni haa, cidaan dhalinyarnimo cidaan soo marin male. Ma og tahay shumiskaas naftirkiisa ee before guurka dhacay Ilaahay raalli kama aha? Marka wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn guryaha lagu wada bilaabaayo ee waqtiga la isa siinaayo ee laisla soconaayo, wiilow ifaham. Inta badanna gabdhaha, yacni ayadoo xitaa gabadha rabin oo is ilaalinaysa xitaa oo xiriirka daacad ka yahay ah, haddana wixii marka la dheereeyo shaydaanaa saddexeeyo, waa imaanayaan waxaas. Waa fahantaa umaleyna, automatic ay imaanayaan. Hadda guurarka maaragtay, guurarka fiiri, guurarka labada qof ee waalidiintooda isiiyaan, yacni badanaa aan ka hadlayaa badi ee labada qof, gabadha ay guurka maaragtay waqtigeeda gaartay, ay guurka rabto, wiilkana uu rabo, raagaa. Inta badan gurigooda wuu raagaa, ma fahamta? Marka anigu waxaa aaminsanahay alaabtan waqtiga dheer la isa siinaayo oo maaragtay inta loo dhaafayo 2 sano iyo 3 sano iyo si kasta laisugu fahma, hadhow markii gurigaas laisla tago wax lee soo qaldamaayo. Marka aniga waxaa aaminsanahay haddii gurigaas la rabo inuu hagaago oo gurigaas maaragtay imaado
Cumarow, Cumarow, Cumar, ani ada buudka iskula tumanayna.
In marka horeba xiriirka dhexdiisa laisku taasaan qabaa waana
Ani ada buudka iskula tumanayna. Horta Maxamed Bashiir aan ixtiraamna, Maxamed Bashiir si ani ada isku hareen.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa sii.
Sug, sii marka.
Gabaraan shumiima ani wax weyn iga dhigay, yaan gabar soo shumin, aniga sal igu wada fadhiisanaya.
CK, shaashada la ciyaaray dadka gab ka dheh.
Car waa kaa ku dhageysta, sa ku dhageysta, ku dhageysta.
Iwad, iwad.
Aniga CK waxaa aaminsanahay labada qof lamaanaha ah in labadooda 100% ay isfahmaan inay dhibaato tahay aan u arkaa. Waa in labada qof mid ka mid ah uu danaysta noqdaa, yacni mid ka mid ah uu jaceylka ku badan yahay. Labada qof markay isfahamku badan yahay, aadna isku jecel yihiin, waxaa imaanaya wax la dhahay challenge, in mararka qaar bahasha ay ka wareerto. Midkaba midka kale wuxuu ogyahay inuu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa qaladaadkooda xataa inay sixi waayaan oo isleeyihiin kaasasaa kuu soo laabanaya, koo si xad dhaafuu kuu jecel yahay. Asagana uu isleeyahay gabadha iyadaa kuu soo laabanaysa, waayo aaday kuu jeceshahay. Sidaas in lagu kala guuraa laga yaabaa. Laakiin labadooda mid ka mid ah hadduu jaceylka ku badan yahay, wuxuu isku dayaa qofkan qofka kale inuu u sabro. Waa xiriirada waarana had iyo jeer oo waqtiyada fog gaara. Waxaa aaminsana waa xiriirka halka qof uu jaceylku ku badan yahay. Tan labaadna, dadka qaar waxay aaminsan yihiin labada qof markay aad isku jecel yihiin, aad isku fahansan yihiin, in noloshooda 100% ay waarto. Ani waxaaba aaminsanahay wax walba alqadar walqadar inay yihiin, wax xag Alla ka qoran yihiin. Laakiin jaceylka had iyo jeer waxaaba ka awood badanaaba aaminsanahay in baahi bini aadan ay 100% daboolan tahay. Waayo qofka bini aadanka ah ama gabadha markaa nolosha aad la wadaagaysa haddaaba baahideeda kofargarayn karin, iyadana baahideeda dhanka guriga ah 100% ku kofargarayn karin, isfahankiina wax micnaha ma sameynayo. Haddaad gogasha isku fahanteen, isku fahanteen in aad hadallada kala qaadataan, gurigiina dabkinaaye haddana soo istaaga laba qaabo ma isqaada, reerahaba ay kala dileenba, in gabadhii faamiligeeda ay u imaado, wiilkii faamiligiisa u imaado, uu fakri kala geeyey. Marka nabigana fakriga qaar waa ka ducaysan jiray. Marka aniga dhalinyarta waxaan leeyahay in gabar aad isfahantaan, in gabar aad isjeclaystaan, waxaa ka horeysa in adiga baahidaada iyo baahideedaba aa ku filan tahay. Tan labaadna Alla aad tala saaratid. Taasaa aaminsanahay walaalay, waa ka baxay aniga.
Bas, waa mahadsan tahay. Cumarow, hal su-aala adig ku weydiinaa bes. Macnaha cabaar waa doodnay, waa wada hadalnay. Halka su-aala ku weydiinayana jawaabtaada aan ficil kasii qaadaa. Adi you believe guurka kahor inuu jecel jiro? You believe or not?
Aniga waxaan aaminsanahay guurka ka hor inuu jiro wax la yidhaahdo ka helitaan.
Jecel ma jiro?
Maya.
Good.
Guurka kadib.
Okay.
Guurka kadib Inuu jacaylka dhabta ah imaanayo aan aaminsanahay habeenka ugu horeeya guurkaas.
Su-aasheeda jawaabteeda waxay ahayd haa iyo maya bes. Waxaa ku weydiiyey wajacala baynakum mawadata waraxma, aayad quraan waa xagga aayadda quraanka ma ka hadlayna. Laba qof markay isguursadaan isfahan iyo maxabo inuu Ilahay dhexdooda dhigo. Waxaan ku weydiiyey keliya, iyadoo liisguursanin ma liisjeclaa karaa oo jeceyl ma jira? Laba qof aan isqabin wuu jiraa iyo ma jiro?
Adiga aayadda Ilaahay turjumaankeeda adoo hay, su-aashaa maxaa i weydiinay? Adoo lagu dhahayba maxabo iyo raxmad uu Ilaahay guurka dhex dhigaa labada qof markay isguursadaan, maxabadan kalaad hore ka raadinayso maxaa waay?
No, Waa kuu jawaabaa, waa kuu jawaabaa, waa kuu sababta Ilaahay uu leeyahay guur iyo macnaha isfahan iyo maxabaha dhexdiina dhigaa, waxa anaga nalaku dedejinaa inaan guursano, sax?
oo Ilaahay iyo diinta iyo Qur-aanka
Inaan guursanaa nalagu dedejinaa. Waayo gabadha inta aysan guursanin ee she's allowed inay dad la hadasho, inay macnaha qof macnaha isfahmaan, wiilkana he's allowed inuu qof fahmo oo qof la hadlo. Horta kow waxaa waaye, labada qofood intaysa isguursanin laba qofood oo israbto oo isku dan ah oo iska hesha ma yihiin, oo isku baahi ah oo hal meel wax ka wada arko oo inay reer dhistaan ay ka go'an tahay ma yihiin? Maya. Waxaa jiro dad badanoo kanna inta laga soo qabta, kanna inta laga qabta, la isku daray, guurkooda u waaray oo wada noolaadaa jiro, iyo dad iyaga isfahmo, isku dan noqdo oo yimaado oo isla maalinka kala burburay. The same time waxaa jiro laba qofood oo laisku inta laga keenay, haddana isbuuc aan wada joogin, iyo dad isjeclaa oo weligood wada noolaa. Anaga waalidiinteena inta badnaa jeceela lagu guursa, laakiin nolgama sheekeeyo. Adiga marka su-aashaada waxaa waaye, guurka kahor wax jeceyl ma jiro, soo maha?
Aniga waxaa aaminsanahay waxay tahay 10 sano xitaa haddii qofkaas aa isdaadaawatiin, isjecjeclaatiin, haddii isku giftgaraysiin, qaarkood hadday rabaan maaragtay sida dadkan isheeg maxaa la yirahdaa adduunkaa hormaray, ha isla degaan, waxay see doonaan ha isku fahmaan, see rabaan waqti ha isku siiyaan, see rabaan ha u tilmaamaan. Anigu waxaan kuu sheegay markii la isguursuu horay u aqoonin, yacni aayadda haddii ay aad noo sharaxaysay, meeshaan waxbaa ku jira, raxmada dhexdooda dhigaa Ilaahay ku yidhi, meeshaan waxbaa ku jira. Yacni waxaan ku idhi 10 hadday isoo yaqaaneen xitaa, Ilaahay wuxuu ugu talagala waaya habeenka guurkooda wixii ka dambeeyo labadan qof waxay isku baranayaan sayan hore isku aqoonin, ha sayan hore isku aqoonin ee isku baranayaan. Dadkan gaaladana waxay u bixiyeen waxa kan la yidhaahdo type. You are my type, macnaha waxaa waaye dooqaygaa tahay waay. Waxa annaga dooq u naqaano iyaga type ay u yaqaaniin. Marka waxay wax ku jeclaadaan hadda caalamkan iyo gaaladan waxay wax ku jeclaadaan "you are my type". Annagana waxaan wax yani waxaan ka wadaa waxay wax ku dooqdaan ay dooq ka dhigtaan ee ayaga jacayl ku tilmaamaan, "you are my type" ay isku soo galaan, ay isku qaataan. Annagana waxaan wax uga helnaa dooqaygaa tahay iyo qofkan dooqayga waaye. Okay, qofkan markuu aniga inta ka horeysa, anigu waxaa aaminsanahay waqti ha lays siiyo, ha laysdaba wadwado, 5 sana ha laysla socdo, inta ha laga dhaco, inta ha loo boodo. Aniga waxaan u aqaanaa haasaawe ka helitaan nafsiyan qofba qofka kale uu ka helo un baan u aqaanaa. Aniga waxaan u aqaanaa nolosha saxda ah, jacaylka saxda ah inuu imaado labadaas qof ayadoon cid kale ku dhex jirin. Markii gabadhan ay ninkan gurigiisa usoo hoyato, uusan noolo kale dhex taagnayn, ay noloshooda dhistaan, habeenka ay labadooda guri ku wada hoydaan inay u bilaabanayso noloshii runta ahayd ee reality-ga ahayd. Habeenkaas wixii ka dambeeyeyna waxaa bilaabanayso qofkan labada dhinacba qofba qofka kale inuu u barto suusan horey u aqoonin, hadday dabeecad ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd ii sheeg maxaa la yidhahdaa maxabo ugu kororto, jacayl uu ku kordho, hadday ahaan lahayd negative soo baxdo. Yacni saaxiibkay Qurux ku Dhiigle markuu arrinka waa kaaga baxa. Qurux ku Dhiigle haddaa markuu soo dhex galay meesha aan ku socday meelaha ahaanuu aadayba, waxaa rabay dooq inuu aado. Mar kalaan jaanis sug sug, mar kalaan jaanis ku siinaa. Qurux ku Dhiigle haddaa wuxuu yidhi waxyaabaha importantiga ah waxaa ka mid a in qofkan uu dhergin yahay. Yani wuxuu ka wadaa qofkan in baahi lagu dilaynin oo qofkan wax sii karo. Qurux ku Dhiigle waxaa aniga shuhudo u ahaa oo haddana ay jirtaa xilligan aan taagannahay, nin xaas leh oo subaxdii markuu ka baxaayo gurigaas qadi iyo casho aan meel ku ogeyn, Haddana markii uu soo laabto, xaaskiisa salli kula seexanayo, laabta gashanayo, ka hurdo macaan, ka qanacsanaan badan bilyaneere dad ah. Marka nolosha sideedaba, guri marka la wada dhisto, ta ugu muhiimsan ee dhisto, aniga waa kuu sheegay, gurigaas in lagu dhiso qaabuu Ilaahay raalli ka yahay. Inta ka dambeyso gurigaas Ilaahayaaba kafaalad qaadayaba. Hadday baahi ka jirto, isfahan la'aan darri hadday dhacdo, ani taas waa taa aaminsanahay.
Horta CKO, horta calool baahan oo qanacsan ma jirta. Iimaana lisdheeryahay mooye, calool baahan oo qanacsan ma jirta. Horta annaga waa isla sheekaysanoonaa mooye, horta inaa isfahanaa.
Maalma rabee ee moore ige ninkaa ma maqli miya askaal?
Horta CKO, CK
Warniyo, Cumaro, ninkaa ma iisoo fasaxay? Maxamed Bashiir, markaa dhamaysad ninkaa iisoo fasax, saaxiibo.
Markaan ku dhameeyo labadiina isku baaba'e horta.
Ah, dhamayso.
Annaga waa hadlownaa. Intaa hadalnin horta waxaa ka horeysa inaa aniga isfahansannahay. Aniga waxaan ka hadlooyaa baahiyaan ka hadlooyaa, CK ka helitaanuu ka hadlooyaa, Caruushna jeceeluu ka hadlooyaa. Marka doodeena ilaa waagu ka baryaa mooye, horta annaga waxaan ka hadlayna inaa isfahanaa muhiima mogta. Nin walba topic ay kaga dhegan tahay. CK dhalinyarta teenage-ka habdhaqankooda iyo isfahanka qaabkay ka aaminsan yihiin xiriiradu ka hadlooyaa. Caruushna wuxuu ka hadlooyaa xiriir jeceyl ku bilowday ilaa mustaqbal ku dhisan. Anigana waxaan ka hadlooyaa waxa labada qof lamaanaha isku haaya inay tahay dhaqaale. Marka saddexdeena different topic aan ka hadlaynaa, si isku fahanaa. Marka anaa idin dhaafay.
Anaa soo gaabinayo, Maxamed Bashiir, intaada bixin anaa soo gaabinayo.
Naga dhex baxaa tiri, marka that's why aad waqti usii lahaa.
Okay, bas hashaanaa soo gaabinaa, Maxamed Bashiir, intaada bixin. Waxaan rabaa qof meesha waxay kusoo celcelinaysaa, waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, dadka caankana way iyasaan, follow haliisoo dhaho. Jaaniskaasaa kaaga faa'iidaysanaa. Horta dad caan oo adiga ku yisi kara maba jiraba. Dad caan ah oo adiga ku yisi kara ma jiro. Dhammaanteennana waa simannahay. Qof kasta 9 biloodaa lagu dhalay, qof kastana hal hooyo iyo hal aabbaa dhashay. Wax caan la dhaho ma jiro. Adaa kuu soo haray. Haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay, sharaf iyo ixtiraam wuxuu kugu jiraa gurigaaga inaad joogtid, inaad ilmahaaga korsatid, inaad ilmahaaga waqti siisid. Ama ilmahaaga waqti ma siinaysa ma aho. Dad caana iyo si iyo dad caana yeela niyadaada ha u sheegine. Social media adiga soo galay, waxa aad dadku kusoo kordhin karto kusoo kordhi. Ilaahumaad ilmaha sidaana naaska loo siiyaa, ilmaha sidaana loo siiya, ilaahumaa soo gelisid. Laakiin dad caana iyo si iyo dad caanaan la xiriiri yeele iyo waxaas qalbijabaa ka qaaday, iska dhaaf, kuma fiicne. Cumar, soo deg adiga kaale.
Kaa faa'iidaa waxaa jira. Marka ani ma kula doodi lahayn maanta haddii.